Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran isla markaana ugu waaweyn sirta Sacuudiga ku saabsan ee laga helay xogtii la qariyey ee madaxa amniga qaranka ugu sarreeya Maraykanka iyo xogo kale oo weli laga soo fagayo ama laga soo faagayo iyo kuwo kale weli laga sii baqayo xitaa in la helo. Khartuum waa xor, khudbadda tooska ah ee madaxweynaha Suudaan soo jeediyey ee xarunta madaxtooyada qaranka 2 sannadood kadib uu ka soo hadlay, iyo sida Imaaraadka Carabta dhexda lagaga jabiyey dalkii Suudaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha leh qodobo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ka midka yihiin: haddii aad ku fikirtaan inaad xoog xoog kusoo furataan maxaabiista, meydad naxash ku jira uun ayaad eheladooda u celinaysaan. Hadalka gebi ahaanba layaab kale ee kasoo baxay ururka Xamaas. Ma afka inay ciidda darsato ayay qarka u saaran tahay Israa'iil kadib markii af labadii uu yeedhay Netanyahu oo lagu eedeynayo inuu dagaal sokeeye ku hogaami doono maamulkaasi? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh: waa maxay sababta Qatar, dalka Qatar uu sida degdega ugu dalbaday diyaaradaha balaayiinta doolar ku kacaya ee dagaalka? Maxaase kasoo kordhay Bariga Dhexe iyo Carabta bardoodamaysa ee hubka aadka badan gadanaysa? Maraykanka oo loogu baaqay inuu hay-adda sirdoonka ee Hindiya ee RAW uu deg deg cunaqabatayn u saaro kadib dhibaatooyin xooggan iyo beegsiga ay ku hayaan dadka laga tirada badan yahay iyo weliba xogaha la helay. Maraykanka iyo Iiraan oo qirya qir isku ah inay dagaal dhexdooda ka baaqdana waxaa loo malaynayaa mid uun mucjisa rabaaniya noqonaysa sida ay wax ku socdaan marka la fiiriyey. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Zelensky oo arrin kale oo aan loogaba fadhiyin ka dalbaday Maraykanka xilli wadahadaladii nabadda ee la ducduucayo weli, islamarkaana natiijooyinku ay marba marka dambaysa fashilmayaan saacado gudahood. Wuxuuse weli isku khaldayaa in maamulkii hore ee wixii uu ka dalbada uu heli jiray uusan haddeerta meesha joogin, ayay leeyihiin jamhuuriyiintu. Elon Musk oo markii laga soo saaray ama laga eriyey Yurub dalalka Carabta usoo raraya shirkadiisa Tesla. Afar askari oo Maraykana oo lala'aa ayaa dhimashadooda lasoo xaqiijiyey. Wararka ugu dambeeya dalkeena hooye Soomaaliya: muran mar kale markaasi ka dhashay ama ka taagan cidda Maraykanku la shaqeynayo marka uu duqeynayo xarumaha Daacish ee gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu talada wadanka dhulka dhigo xilli uu magaalada Muqdisho dib ugu soo guryo noqday, xilli khataraha argixisaduna sidoo kale ay soo badanayso. Warar kale tarbeelka ay wadankeena hooye ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh oo 27-kii bishii Ramadaan xalay waa la jilaabtay baan malanaya haddii baydmo barkooyinka bakorkeena ha noqdo. Daadashana qiimaha 5 iyo 27-kii bishii Maarso 2025 weeye. Wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida oo idil. Aan ku bilaabo wararka ugu dambeeya wadankeena hooyo, uguna xiisaha badan uguna xasiisan. Waxaa la sheegay in hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da la sheegay in xafiis kumeel gaadha ay ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo muujinaysa in markii ugu horreysay ay tahay ee deegaan Soomaaliya ka mid a si rasmiya xafiis looga furo, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay booqdeen ugu yaraan laba xarumood oo kala duwan si ay markaasi uga taageeraan, ayaa layidhi, dowladda maamul goboleedka Puntland dagaalka ka dhanka Daacish. Wararka ayaa xaqiijinaya in xubnaha CIA du ay sidoo kale ay tababar iyo weliba tababar heer sare iyo weliba xogaha dhinaca warawaraynta ay siinayaan saraakiisha Puntland ee doonaya inay dagaalka galaan. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid marka dambe kasii tirsanaysa. Wargeyska loo yaqaano African Intelligence ayaa kusoo warramaya inay tani u muuqato in Puntland ay ku guuleysatay in ay ka dhaadhiciso Maraykanka inay ka go'an tahay si dhaba inay iyagu u doonayaan inay ka adkaadaan ururka, ayaa la Daacish argagixisada ah, taasina ay ku qaaday Maraykanku inuu dedejiyo taageeradiisa, waxyaalo wax ku oolana uu qabto. Inkastoo tani ay noqonayso, ayaa layidhi, mid ka mid a arrimihii ugu waaweynaa ee in dhoweyto soo shaacbaxa ee ururkaasi uu qaado, haddana wararka ayaa xaqiijinaya in Puntland sidoo kale ay sii wado hanaan aada u xooggan oo ballaaran oo ay marba markaa u dambeysay ay doonayso in lagu kor loogu sii qaado, ayaa la hanaankeeda. Tan dhinaca kale waxay imaanaysaa iyadoo daba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhankeeda mar marka dambeysa ay sheeganayso in ay wax ka ogeyd weeraradii ugu dambeeyey. Weerarkii ugu dambeeyey Maraykanku uu ku qaado dhulkaasi, faahfaahinta laga bixiyey ayaa sheegaya inuu ahaa weerar ay dowladda Maraykanku ay si toosa ula beegsatay goobo istaraatiiji ah, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay si aada u xoogan ugu naafeeyeen ururka Daacish ee halkaasi ka dagaalamaya. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ayaa la sheegay in saacadihii dhowaa oo dhan ilaa iyo darqaato ay marka u horreysay gobyaalayeen agagaasi. Kadib markii xagaxageen heleen diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka waxay qaybta ka howlgarta la howlgasha, ayaa layidhi, caawinta ciidanka Puntland ee argagixisada la diriraya. Markii dambena qoraal kooban oo uu soo saaray taliska argagixisada la diriraya Puntland ee Hilaac loogu sheegay, loogu yeedhay Hilaac la baxay, ayaa lagu sheegay in duqeynta lala eegtay bartilmaameedyo sax ah, islamarkaana lagu saameelay meelihii istaraatiijiga ahaa oo ay ahayd, ayaa layidhi, goobihii la ogaa ama la tuhunsanaa inay kooxaha argagixisada ah ay ku dhuumaalaysanayaan.
Ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaan ku dhow deegaanka Miiraale ee Toga Miiraale loo yaqaano. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta oo iyadoo warar uun maalmo kadib soo tuurta iyo war-saxaafadeed ka soo baxay, waxay sheegtay in xogo hordhaca oo laga helay howlgalka ka dhacay fiidkii habeen hore ay muujinayeen in dhowr xubnood oo ka tirsan ISI la dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaara oo soo gaadhay shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray. Howlgalka wadajirka oo ay fuliyeen taliska ciidamada Mareykanka Africom oo la shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay buraha Golis ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday kooxda argagixisada ISIS. Xog hordhaca oo laga helay howlgalka ka dhacay xalay fiidkii ayaa muujinaya in dhowr xubnood oo ka tirsan ISI la dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaare oo gaadhay shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaadhsiiyey howlgalka. Duqeymahan oo lala beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen argixisada arxanka daran ee Daacish ayaa lagu taageeray howlgalka ballaaran ee lagu ciribtirayo khawaariijta ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa saaxiibada sida Africom waxa ay ka go'an sii wadida howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee ISIS iyo Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Laakiinse arrintaasi ayaa u eg gebi ahaanba mid ay Puntland ku tilmaantay mid ay dowladda federaalka ay ka maqasho baraha bulshada iyo warbaahinta marka lasoo dhigo un wararka oo ay kasoo daba hadasho. Howlgalka la dagaalanka Daacish ayaa sheegay in kooxda Daacish ay bedeleen xeeladahoodii dagaal kadib markii guuldarrooyin isdaba jooga ay kasoo gaadheen dagaaladii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Afhayeenka howlgalka, Jenaraal Fadhigo, ayaa sheegay in Daacish ay bilowday in ay habeenkii u gaarsadaan ciidamada amniga iyagoo adeegsanaya ookiyaalaha habeen aragga, wuxuuna intaasi ku daray in dagaalyahanada Daacish ay isticmaalayaan qoryaha diiradda fogfog ee loo yaqaano sharpshooterska. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dagaalyahanada Daacish ay kasoo baxaan godad ay ku dhuumaalaysanayaan, kadib ay meelo fogfog ka toogtaan ciidamada amniga. Afhayeenku wuxuu sheegay in Daacish ay habeenkii miinooyin dhulka ugu aasaan ciidamada si ay u carqaladeeyaan howlgalka lagu ciribtirayo. Dhinaca kalena, buuraleyda Calmiskaad ayaa lagu dilay toddoba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, iyadoo ciidanka Puntland isla xaaladaas oo kale ay ciyaareen saacadihii ugu dambeeyey. Puntland ayaa si transparent oo hufan u sheegta khasaaraha ciidankooda gaadhay, maadaama ciidanku dagaal ku jiro, islamarkaana xogaha ciidanka ayay si dhaba markay howlgalladu dhammaadaan u faahfaahiyaan, taasoo ka dhigan in ay shacabka Puntland doonayaan in wixii khasaara iyo wixii faa'iidaba lala wadaago, maadaama dagaalkan uusan ku jirin haba yaraatee wax shirqool iyo dhaqaalo laga sameynayo, bay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka taageersan Puntland. Dhinaca kalena, iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dalka Soomaaliya wararkiisu trapel inoo yihiin oo aan warar kale oo xiise leh aan idiin hayaaye. Horta bal siba sibay la yaab la tahay. Trump ayaa la sheegay in uu soo rogay awaamiir kale oo la yaab leh oo lagu soo rogayo dadka green cardka xadeerta qaadanaya. Dadka qaxoontiga ayaa maanta doonaya inay green cardka qaataan waxaa la sheegay in lagu adkee doono, waxaana la sheegay qaarkood in gebi ahaanba la jooji doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhammaanba in green card dambe la aqbalo oo dadka haysta markaasi ka qaxoontiga I-94 waxaa loo yaqaano in la sii doono si kumeel gaara. Hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan dhinaca markaasi socdaalka iyo jinsiyadaha, USCIS loo yaqaano ama US Citizenship and Immigration Services, ayaa sheegtay in ay arrintani soo gaadhay. Oo Maraykanka ayaa la sheegay in sidoo kale uu joojinayo dhammaanba in dadka oo dhan ay hadeerta xareeyaan qorshahaas oo laga duulayo baa layidhi, kadib markii madaxweynuhu uu saxeexay 20-kii bishii Janaayo, maalintii uu koowaad uu taladaba qabsaday, sharcigii loo yaqaanay Protecting the United States from Foreign Terrorist and Other National Security and Public Safety Threats, taasoo uu sheegay inay gebi ahaanba ahayd qaraarkaasi mid ka hoos jira. Afhayeen u hadlay Homeland Security ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay si ku meel gaara ay u joojinayaan dhowr qorshe oo kale oo ah ballaarinta, waxaana sidoo kale la adkeeyey, ayaa layidhi, dhammaanba baadhitaanadii la mari jiray dadka oo ay ku jirto dadka deerta processka u socdo inay soo caddeeyaan barahooda bulshada keenaan hadday Facebook isticmaalaan, TikTok iyo meel kasta oo la baarayo waxay ku samey jireen markii ay isticmaali jireen iyo in ay gebi ahaanba cabashooyin hore laga gudbiyey. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.